Waa cayaar laysxoganayo, cilmi lagu dhiso, caan lagu noqday. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cabiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cabiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Waa goob cajaayibe, carbalyaasi badan cawlibin caweyn, carbalyaasi badan cawlibin caweyn, carbalyaasi badan cawlibin caweyn, carbalyaasi badan cawlibin caweyn.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti haboon dhegeystayaal, meel kastaad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha idaacadda qaranka Radio Hargeysa oo toddobaadkiiba hal mar aad ka dhegaysataan idaacadda qaranka. Barnaamijkana dhegeystayaal waxaad ku maqli doontaan toddobaadkan qodobo xiisa badan ay ka mid yihiin kulankii toddobaadkan ugu xiisaha badnaa horyaalka wadanka Ingiriiska ee Premier League oo dhex maray labada kooxood ee Chelsea iyo Manchester United. Manchester United ayaa gegida Old Trafford kusoo bandhigtay mid kamid a kubadihii ugu quruxda badnaa ee muddo gaadhisa 12 sannadood. Chelsea ayaa dhex jijiiday garoonkeeda. Aston Villana waxay garoonkooda kusoo dhaweysay ee kooxda difaacanaysa koobkan ee Manchester City, iyadoo oona garoonkeeda habeenkii xalay ahaa dhex jiidjiiday. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xiisa badan ayaad ku maqli doontaan barnaamijkana. Aan ku bilownay, kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa kusoo laabatay jidka guusha, waxaanay 2-1 ku garaacday Chelsea oo mati ku ahayd gegida Old Trafford. Hase yeeshee waxaa guuldarro xanuun kulul loo xambaariyey Manchester City oo ay Aston Villa kaga adkaatay laba oo ay kaga adkaatay 1-0. Taasina waxay ka dhigantahay in saddexdii ciyaarood ee ugu dambeeyey Man City ay lumisay 9 dhibcood oo horyaalka Premier League. Ciyaarta sida weyn loo wada sugaya ayaa waxay ahayd kulankii ka dhacay gegida Old Trafford oo si weyn indhaha loogu wada hayay natiijada labadani kooxood ee daala dhacaya guuldarrooyinka iyo weliba kubadxumada Manchester United iyo Chelsea, kuwaasi oo ku jira xaalada adag oo mid waliba u baahan tahay inay guulaysato. Manchester United ayaa rinkoodho heshay daqiiqadii lixaad ee bilowga ciyaarta, markaas oo lugta layskaga taagay Antony oo kubad la soo galay xerada ganaaxa. Waxaase rinkoodahaasi khasaariyey Bruno Fernandes oo uu ka qabtay goolhayaha reer Spain ee Sanchez. Waqti badan kama aysan qaadanin Manchester United inay la wareegto hogaanka ciyaarta, waxaana daqiiqadii 19aad goolka furitaanka ciyaarta dhaliyey laacibka khadka dhexe ee Scott McTominay lugta bidix ku dhamaystiray kubaduu ka helay xerada ganaaxa oo ay difaaca Chelsea iska saari kari waayeen. Chelsea ayaa diiday inay isdhiibto, waxaanay gacanta ku dhigtay khadka dhexe, iyadoo Manchester United kubadaheeda ka socotay labada garab ay bandhig fiican ka sameynayeen Alexander Garnacho iyo weliba Antony. Garnacho ayaa kubad loogu dhibay dhinaca bidix, waxaanu u soo gooyey difaaca, waxaana kula soo dhowaaday xerada ganaaxa ka hor inta aanu tooganin goolka oo aanay waxyar birta umarin. Daqiiqadii 45aad ayay Chelsea keentay goolka barbaraha oo u dhaliyay laacibka Cole Palmer oo labada kooxoodba ka dhigay kuwa siman oo dagaalkoodu dib u bilaamayo. Chelsea iyo Manchester United waxa ay qeybta dambe ku dagaalameen khadka dhexe, iyadoo Red Devils ay dib u fadhiisatay ku ciyaaraysay weerar rogaal celis. Garnacho ayaa u dhiibay dhinaca bidix, kaasi oo kasoo qaatay kubad uu madaxa u saaray laacibka khadka dhexe ee McTominay daqiiqadii 69aad, waxaanu goolkani noqday midka labada kooxood sida dhabtaa u kala saaray. Red Devils waxa ay dhammaadkii u baahatay goolhaya Andre Onana oo dadaal badan u sameeyey si uu dhowr kubadood uga badbaadiyo. Broja ayaa bedel kusoo galay ciyaarta ayaa birta u garaacay, iyadoo Onana uu xidhay goolkiisa oo uu diiday inay kubaddu u wedaarato haddii ay birta soo dhaafto. Ciyaartan ayaa kusoo dhammaatay 2-1 ay guusha ku raacday kooxda Shayaadiinta Cascas oo yeelatay 27 dhibcood, soona cidhiisatay kaalinta lixaad ee horyaalka Premier League, iyagoo 9 dhibcood ka dambeeya Arsenal oo hogaanka haysa, iyo kaalinta afraad ee ku jirta Manchester City iyadoo 3 dhibcood u jiraan. Dhinaca kale, Aston Villa ayaa 1-0 ku garaacday kooxda Manchester City, ciyaartii afraad oo xidhiidh ee Premier League wax guul aan helin. City oo barbaro la soo gashay Chelsea, Liverpool iyo Tottenham saddexdii ciyaareed ee ugu dambeeyay horyaalka Premier League, waxa ay booqatay Aston Villa oo kaga adkaatay 1-0, waxaana goolka madiga ah ee labada kooxood kala saarayay u dhaliyay Leon Bailey oo daqiiqad 74aad ee shabaga soo taabtay. Natiijada ayaa ka dhigan in Manchester City ay lumisay 9 dhibcood ee horyaalka Premier League afartii ciyaarood ee ugu dambeeyey, waxaanay u dhaadhacday kaalinta afraad oo miiska kala sarreynta oo ay ku haysato 30 dhibcood, waxaana dhaaftay kooxda Aston Villa oo booska saddexaad soo gashay iyadoo yeelatay 32 dhibcood.
Waydi garab socdaanay, aynu guusha hananoye. Dhaliya goolka, dhaliya, dhaliya goolka, dhaliya, dhaliya goolka, dhaliya.
Kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa guul ay ku rafaaday kasoo gaadhay kooxda ugu hooseysa horyaalka Ingiriiska ee Premier League ee Sheffield United, waxaanay u soo dhowaadeen inay laba dhibcood u jirsadaan kooxda hogaanka haysa ee Arsenal. Laba gool oo labadii qaybood ee ciyaarta ay kala dhaliyeen laacibka Virgil van Dijk iyo weliba Dominik Szoboszlai ayaa Liverpool siiyey guul muhiim u ahayd oo ay ku xaqiijisteen inay si haysan karaan kaalinta labaad, sidoo kalena ay kaabi ku hayn karaan kooxda Arsenal. Liverpool ay darsin ciyaartooy ay ka dhaawacan yihiin ayaa diiday inay isdhiibto, waxaanay qaybtii horeba Qalbigooda guusha geliyay Virgil van Dijk oo kubaduu ka helay xerada ganaaxa ku qabtay darbad xoogan uu goolhayaha Sheffield United kali awoodi waayay inuu raaco. Kooxda martida loo ahaa ayaa samaysay dadaal badan si ay jamaahiirta usoo buuxiya garoonka Bramall Stadium niyadda ugu dejiyaan uguna muujiyaan inay dagaalamayaan, inay heerka labaad u dhaadhacayaan, ayaa ka faa'iideyn waayay fursadihii ay heleen. Qaybtii hore oo ay firfircoonayd Liverpool waxaa kubada dafiray difaaca Sheffield United oo feejignaan badan ay ka muuqatay, balse Virgil van Dijk ayaa kubad madaxa u ahayd ku qabtay waxyar ka dalaacantay goolhaya. Markii lagu soo noqday qaybtii labaad ayaa waxaa Liverpool dhaawac kaga baxay Alexis Mac Allister, waxaanu Jurgen Klopp ku qasbanaaday inuu waqti horeba bedel uu sameeyo. Sheffield United ayaa culays badan soo saartay difaaca Liverpool, iyadoo khadka dhexaana u muuqanaysa in ay daashay oo ogolaadeen inay si fudud kubadaha u dhaafiyaan. Ilaa laga soo gaadhaya dhammaadkii ciyaarta waxaa fursad badan heshay kooxda Sheffield United. Daqiiqadii 95aad ayay Liverpool heshay goolka labaad ee u dhaliyay laacibka reer Hungary ee Dominic Szoboszlai oo si dhab ah ugu xaqiijiyay Klopp in saddex dhibcood oo lagaga daba iman karayay, waxaana uu dhammaystiray baas hadyadaha uu ka helay laacibka reer Uruguay ee Darwin Núñez. Natiijadan ayaa ka dhigan in Liverpool ay yeelatay 34 dhibcood, waxaanay laba dhibcood ka dambaysa Arsenal oo hogaanka haysa.
Waydi garab socdaanay, aynu guusha hananoye. Dhaliya goolka dhaliya, dhaliya goolka dhaliya, dhaliya goolka dhaliya.
Xidhiirka kubadda cagta Ingiriiska FA ayaa ganaax kusoo rogay tababaraha Arsenal Mikel Arteta oo ka maqnaan doona ciyaarta horyaalka Premier League Aston Villa, kadib markii uu adkeysan waayey xumadda ciyaarta Kenilworth Road ee Luton Town ay wakhti dambe guushu ka gaadheen. Gunners ayaa waxay 4-3 kaga adkaatay kooxda Luton, taasi oo goolhaya David Raya uu sameeyey khalad xun oo uu kubad hadiyad ah u bixiyey, halka Kai Havertz uu barbaraha keenay ka hor intaanu Declan Rice daqiiqadii ugu dambeysay wakhtiga dheeraadka aanu goolka guusha u dhalin Arsenal. Mikel Arteta ayaa kooxdiisa ay muuqanaysaa inay laba dhibcood luminayso ay ogolaanayso Liverpool iyo Manchester City inay kusoo dhawaadaan, hase yeeshee dhamaadka ay ka baxsadeen saddex dhibcood. Tababaraha reer Spain ayaa kaadh huruuda qaatay intii ay socotay ciyaartu, waxaanu ahaa kaadhkiisii shanaad ee horyaalka Premier League ee xilli ciyaareedka, taasi oo ka dhigan inuu ka maqnaan doono ciyaarta soo socota ee Sabti ay wajahayaan kooxda Aston Villa oo weliba ku booqan doonaan gegidooda Villa Park.
Waydi garab socdaanay, aynu guusha hananoye. Dhaliya goolka dhaliya, dhaliya goolka dhaliya, dhaliya goolka dhaliya.
Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyo weliba xulka qaranka Belgium ayaa war ay ka naxeen waxa ay ka heleen dhaawaca goolhayahooda Thibaut Courtois ka hor intii aanu bilaabmin horyaalka La Liga ee xilli ciyaareedkan ka jabay jilibka, islamarkaana lagu sameeyey qaliin la filayay inuu sababi doono inuu garoomada kusoo laaban doono ka hor intaanu bilaabmin tartanka qaramada Yurub ee Euro 2024. Thibaut Courtois oo dhaawiciisu yimid horaantii bishii August, maalmo ka hor intii aanu bilaabmin xilli ciyaareedku, ayaa dhakhaatiirtu ay qabteen in bilaha Abril ama May uu kusoo laabanaya garoomada, laakiin waxaa waqtigaasi ku yimid isbeddel. Wararka laga helaya Spain ayaa sheegaya in Thibaut Courtois uu ka maqnaan doono tartanka qaramada Yurub ee Euro 2024 ee bilaha June iyo July ee sanadka dambe, islamarkaana ay suurtagal tahay in xataa uu seega ciyaaraha saaxiibtinimo ee xagaaga Real Madrid ay la ciyaarayso ay soo baxayso wadanka Mareykanka. Sida ay sheegtay idaacadda Radio Marca, Courtois ayaa awoodi waayey inuu ciyaaro tartanka sababta wax yar ka hor waqtigiisa uu bilaamaya ayuu kusoo laaban doonaa tababarka, waxaana dadaal badan ku bixinaya Luis Lopez oo ah tababaraha goolhayaha Real Madrid. Wararka ayaa intaa ku daray in go-aanka Thibaut Courtois ee xulka qaranka Belgium iyo Euro 2024 ay ku xidhmi doonto soo kabashadiisa, balse ay fursadaasi ay 1% tahay.
Waydi garab socdaanay, aynu guusha hananoye. Dhaliya goolka dhaliya, dhaliya goolka dhaliya, dhaliya goolka dhaliya.
Goolhayaha kooxda kubadda cagta ee Barcelona ee Marc Andre ter Stegen ayaa garoomada ka maqnaan doona muddo 2 bilood oo uu isu jiifi doono qalin lagu sameeyey ee kadib dhaawacii soo gaadhay bishii hore ee November. Ter Stegen ayaa ka maqnaan doona saddexda ciyaarood ee ugu dambeeyay ee Barcelona horyaalka La Ligaha iyo Champions League. Sidoo kalena waxa uu aanu ciyaari doonin kulamada xulka qaranka Germany ee bishii hore ee November ee tegay ee garoonka tababarka markii uu iska xaadirin kari waayey. Xavi Hernandez ayaa kooxda daayarta uga yeedhay Aaron iyo weliba Diego Kochen, iyadoo oo Inaki Pena uu noqday goolhayaha koowaad ee kooxda oo uu Xavi ku qasban yahay inuu aamino muddadaasi uu maqan yahay laacib goolhayahooda koowaad. Wargeyska The Athletic ayaa sheegay in la go-aamiyey in Ter Stegen uu lagu sameeyo qalliin sababi doono inuu bilaha December iyo January uu ka maqnaado garoomada, waxaana uu soo laaban doonaa ee horaanta bisha February. Sideed ciyaarood oo horyaalka La Ligaha, saddex wareeg oo tartanka Copa del Rey iyo ciyaarta ugu dambeysay ee wareega guruubyada Champions League iyo sidoo kale tartanka Spanish Super Cup ayuu Ter Stegen ka maqnaan doonaa kooxdiisa Blaugrana.
Waydi garab socdaanay, aynu guusha hananoye. Dhaliya goolka dhaliya, dhaliya goolka dhaliya, dhaliya goolka dhaliya.
Dhegeystayaal, qodobkaasi waxa uu guniya gabagabo ahaa barnaamijkana ciyaaraha idaacadda qaranka Radio Hargeysa oo toddobaadkiiba hal mar aad ka dhegeystaan idaacadda qaranka. Barnaamijkana waxaa idila socodsiinaya anigoo ah Mustafa Cabdilalax, dhinaca farsamadana waa Sacad Axmed Caydiid. Barnaamijkan mid lamid a intaynu ku kulmi doono, waxaan kaga tagnaa saas iyo nabadgelyo.
Waa cayaar laysxoganayo, cilmi lagu dhiso, caan lagu noqday. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cabiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cabiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Waa goob cajaa'ibe, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn.